Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhawaada. Insha Allahu taala wararkii u dambeeyey, xaaladihii arrintii ka socotay shirkii baadilka ahaa ee ka socday Imaaraadka ayaa rabaa wixii xog ah oo lagu soo ziyaadiy inaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago. Sheegaya barnaamijka waxaan u malaynayaa Yuusuf Coney inuu ku jiro, waan salaamaya hadduu asaga yahay. Muuqaal halkaan iiga muuqdo, I don't know. Okay, horta shalay magaalada Muqdisho waxaa ka baxay Rooble iyo 30 jir 30 milyan haysto ayaa halkan iska raacay. Adduunyadan qof walba historigiisii baa la hayaa. Markii riboodka ay gudbiyeen oo yacni muxuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda loo gudbiyey wafdiga soo socdo, aad bay u yaqaaneen qoladan Imaaraatiska 30 jir 30 milyan haysto way yaqaanaan. Isla markii la ogaaday in uu la socdo ayaa waxaa u bilowday Rooble, la ogaaday in dantiis ugu weyn ay tahay damac adduunyo, damac adduunyo keli inuu meeshu aaday, aysan u aadin difaac ummadda Soomaaliyeed sharafkeedii, karaamadeedii, qabkii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo cizigii intaasoo sano Soomaali yani muxuu ahaa uu ku soo waday madaxweynaha waqtigan xaadirka talada hayo, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Xaqiiqdii Imaaraat ayaa lagu gowracay shalay gelinkii dambe markuu gaaray Rooble. Adduunku waxaa ka mamnuuc ah xataa haddii safiir dal loo magacaabo, safiirkaas waxaa masti ah in waddanka safaaradda yacni dowladdaas ay soo dirsatay, waxaa xaq ah ama waxaa waajib ku ah waddanka safaaraddaas ku taallo oo safiirkaas martida ah ee meesha markuu imaado madaxweynihii ka gado oo laga gadoomo, waxaa masti ah in calanka waddankii uu asaga matelayay loo taago. Waa xeer caalamka oo dhan u yaallo waay. Dowlado ayaa arrintaas daraaddeedii xiriirkoodii ku kala go'ay, dowlado ayaa isku dagaalay, dowlado ayaa xuduudihii kala xirtay, ya dowlado ayaa xuduudihii kala xirtay. Waa arrintaas daraaddeed keliya. Madaxweyne ayaa markii eeraboorka uu ka dego soo dhaweyntiisii iyo maamuuska loo sameey markuu arko inuusan waafaqsanayn shuruudaha caalamka, diyaaraddiisii dib ugu soo noqday. Adduunyo meelo badan bay ka dhacday runtii. Bahdilaad aan caadi ahayn baa loo geystay. Waxaa ka sii daran asagoo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ahaa in wasiirka cadaaladda Imaaraad loo soo diro, wasiirka cadaaladda Imaaraad in loo soo diro. Waa runtii dhacdo aada iyo aada u fulxun waay. Waad aragteen ra-iisul wasaaraha ama ra-iisul wasaarihii waddanka Etoobiya maamuuska loo sameeyey, waad aragteen. Madaxweynihii Israa'iil waad aragteen. Madaxweynaha Israa'iil waa madaxweynaha Israa'iil. Markaad maqasho Israa'iil, systemkeeda waxaa waaye waa prime minister, waa awooddeeda ugu sarreyso. Saas ay tahay maamuus baa loo sameeyey, qaabka loo soo dhaweeyey, sida loo galbiyey, hadduu Ilaahay ku roon yahay calankiisii baa loo taagay. Waxyaabaha la yaabka le caawa aan maqlay ayaa waxaa ka mid ah Rooble inuu dalbaday in loo geeyo madaxweynaha Israa'iil, inuu la kulmo ayuu dalbaday. Ma garan karo in laga oggolaan doono. Ilaa hadda saacaddan aan taaganahay ninkii meesha boqorka ka ahaa Rooble lama kulmin, boqorkii waddankaas lama tusin Rooble. Ilaa haddeertaan feelo ku jiraa.
Ya fidho xumays, meel xun istaag, si qaab daran, gacmo hoorsi, waxaan ummaddan Soomaaliya sharafteeda aan ahayn, derbi istaag, waxyaabahaas ayuu ilaa hadeertaan uu maarka muxuu aha ra-iisul wasaarihii waddankan hadda ka hor loo magacaabay, kadib awooddiisii la dhimay, markii dambe shaqo joojinta lagu sameeyey, sigsaagnimo iyo waxaan loo baahnayn ayaa ka socda meesha. Arrintaas marka waxaa waaye waa arrin gunnimo ah. Maxaa yeelay guntu habeenkii markay seexanayso waxay ku fikirtaa maxaad cuntaa, maba aaminsanaba arsaaqdan. Wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Ya wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Ma garat? Yani arsaaqdan Ilaahay baa damaanad qaaday. Si xun wax laguma raadiyo. Markaad si xun wax ku raadiso kumaba soo gashaba. Laakiin markaad wanaag iyo dariiq sax aad u marto, adoo sharaftaadii karaamadaada ilaashanayo, adoo qabkaagii soomaalinimo ilaalinayo, waxaa waaye arsaaqdu ayaday kusoo doonanaysaa, adduunyada ayaday kusoo doonanaya, adduunyo ayadaa kusoo doonanaya. Laakiin markaa isdulayso, dhulkaad isdhigto, waxaa maanta Rooble haysto wax lamid ah, isagoo intaasoo maalmood joogo, in maanta maalinkii labaad ay u bilatay oo xalay 24-ka saac, shalay 24 saac, oo caawa haddeertan saacaddan aan taagannahay oo Imaaraad saacaddan waxay u tahay 2:30 habeennimo, ilaa saacaddan hadda la taagan yahay, inuu arki waayo ninkii boqorka ahaa ee waddankaas maamulayay ee hadduu Ilaahay kuro in la tusi waayo. Xaqiiqdii lama tusin. Wixii beri dhici doo aniga ma ogi, laakiin saacaddan hadda aan taaganahay Imaaraad baan la hadlay, waa soo conform gareeyey ergadirsasho. Safiirkii meesha joogay ee Soomaaliya rafaad adduunya haysta caawato, dhib buu marti u yahay, dhib ayuu marti u yahay. Magarat madaxtooye meel loo maraa macnaha meel usan aqoonin, boqortooye qaabkii yani meel laga soo gala aanan aqoonin, yani dhib baa ummadii kala haysto. Xaqiiqda wuu dhiban yahay. Intaasoo dhan iyo rafaad iyo dhibaato waxaa u geystay keliya wax kale ma ahan, maxaad cuntaa. Dharbaaxida ku dhacday oo hadda Imaaraadku ay arkeen inuusan Rooble dalkan awood ku lahayn waxaa ka mid ah, ileen fudeedku waa shay xun waayo. Ma garata? Fudeed wax ku xun adduunka malaha. Rooble berigood wuxuu yidhi lacagtii baan dib u celinaa buu yidhi oo Imaaraad sharci darra dalka kusoo geliyey. Lacagtii ayadeed waad aragteen, amar madaxweyne ayaa lagu joojiyey. Kadib maxkamadda sare gobol, maxkamadda sare dalka warqad cad bay kusoo saartay. Indha cadees iyo yani wuxuu isku dayay in yani uu jakaakinimo lacagtii ku qaado, tii laga diidiyey. Ma garat? Wuxuu rabay lacagtii inuu qaado, loo soo xalaalteeyo, adiga qaado in la dhaha. Macnaha Imaaraadkuna way rabeen taas ayada, sababtoo Imaaraadka dhaqaalihiisii sidii hore ma aha, corona ku dhacay, masaa'ib baa ku habsatay, Xuutiyiintiiba dagaal la galay, habeenii maalin qarax baa ka socdo, Ilaahay ha u ziyaadiyo. Marka waxaa waaye ayagii baa isku dhiban, xaqiiqdii way dhiban yihiin. Sidaas daraaddeed marka xaqiiqdii Rooble lacagtii ayada ahayd way ku beentooday. Carabtu marka indho la-aan ma aha, garasho la-aan ma aha, way fahamtay dalka in yani muxuu ahaa uu leeyahay sharci adag, madaxweyne inuu leeyahay, inuu dalka leeyahay maxkamad iyo baarlamaan iyo ciidan inuu leeyahay ayaa la ogaaday, way ka dheegsan yihiin. Marka runtii waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Rooblow, xuquuq yani bulsho Soomaaliyeed, Soomaaliya maanta arrinta adiga lagugu sameeyey inaan dacwad ka gudbino xaq baan u leenahay, in calanka Soomaaliyeed la xaqiro, la taagi waayo, xafiis xun oo wasiir cadaalad leeyahay dhexdiisii in calankii Soomaaliyeed ee xurta ahaa ee buluugga ahaa in lagu dhex taagi waayo. Yani waxaa waaye waa yani middaas mid adiga lagu geystay maaha, mid annaka way tan annagaa iskale, waa meel ka dhac annakana loo geystay waay. Magar adiga laguma geysan tan difaaceedii iyo in laga dagaalamo Iyo in Carab la iska dhiciyo iyo inaan heerka caalamiga aan la tiigsano waa mid anaka noo taalo wa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, annakay noo taala midaan, ma garan, tan anakay noo taala, waa fahamta soo maa? Maxaa yeelay tan hadda maanta haddaan dhahno Rooble loo taagi waaye, waxay noqon doontaa sharci ummadda Soomaaliya lagula dhaqmo mar walba. Mar kastaba dhexdeena lagama weyn doono kuwa mallaaliin ah, dolaaliin ah, damac xun oo hadduu Ilaahay kuray hunguri xun, iimaan laabayaal ah oo aan dalkoodii iyo dadkooda aan aaminsanayn, wax gacanta laga siiya keli aaminsan oo fara badan ayaa adduunyadu jira, ayaa adduunka ka jiro. Marka si kuwaas ayaga ah hadduu Ilaahay kuray aysan sharci nooga dhigin, midaan annakaa ka dagaalamayno. Tan insha Allahu tacaala war deg deg baa ka soo bixi doona hadduu Ilaahay in calanka Soomaaliyeed la xaqiro, la dhibaateeyo, sababtoo ah waxay noo malayn doontaa Carabtu ama Imaaraadku wuxuu noo malayn doonaa dhammaanteen inaan Rooblo oo kale nahay, inaan adduundoon nahay bay noo malaynayaan. Si aysan u dhicin, si aysan u dhicin, waxaan waa dhaxalkeeni waay, waa sharafteeni, waa karaamadeeni, waa cisigeeni. Si aysan middaas noogu dhicin, waxaa muhiim ah inaan arrintan dowladda Soomaaliya inay ka dhitiso, wasaaradda arrimaha dibadda inay cambaarayso, ma garat? Waa in la cambaareeya arrintan ayada. Wasiirka iskaashiga xiriirka caalamiga waa inuu cambaareeya xafiiskiisa, waa in laga hadla arrintan, sababtoo kulligeen waxaana loo malayn doonaa keeni wanaagsan, kan waddaniga ah iyo kan hadduu Ilaahay kuu roon yahay gobinimo doonka ah, midka dalka dantiisa ka shaqeeyo. Dhammaanteen waxaana loo malayn doonaa Roobliyo tiimkiisana loo malayn doonaa inay Carab arrintaas ayada dhaqan ay nooga dhigto ayaa dhici doonto haddii aan maantayto laga hortagin arrintaas ayada. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel walba aad ka joogtaan caalamku, arrintaas waxaa waajib ah in lagu mudaxaraado in safiirka dowladda Soomaaliyeed waajibaad baa saaran. Dowladda Soomaaliyeed inay indhaha ka daawato ma aha. Ihaanada Rooblaha lagu samaynayo ma aha mid asaga loo wade, waa mid Soomaali loo wado. Rooblaha maadaama asaga shabaq u galay, maadaama asaga doontay, maadaama asaga garan waayey, yah, maadaama xasuusan waayey, maadaama calanka iyo kartoon baasta ah maanta Rooble waxaa la qiimo badan kartoon baasta ah. Qofkii kartoon baastada siiyo ra-iisul wasaaraha maanta, kartoonkaas baastada ah ayaa kaga qiimo badan Soomaaliya, kartoonkaas kaga qiimo badan. Marka si aan naloo iibsanin oo calankeeni aan loo xaqirin, ilaan Carabtan waa walaalo isla dhashay waay, Sacuudigan iyo Kuweydan iyo Baxreen iyo waddamadan Khaliijka isku yidhaahdo dhammaan waa walaalo waay. Berri ka maalin nidaamkaas ay nagula dhaqmayaan. Waxay maanta tan ay samayso ayay ayagana nagula dhaqmayaan. Marka si aysan arrintaas u dhicin, ummaddu inay ka dhiitisa loo baahan yahay. Arrintaas aniga meel runtii waxaa waaye aad baan ula xanuunsaday. Wixii nagu dhacay waa nagu dhacay, yacni wax loo qaadan kara ma ahan. Waa arrin gunnimo ah, waa arrin runtii qaranka Soomaaliyeed lagu ihaanaynayo. Yacni wuxuu u dhaqmay sida qof refugee ah oo countryless oo kale ay u dhaqmay Roble. Qofku markuusan dal lahayn, qof markuu United Nation yani muxuu ahaa magangeli weydiisto, waa wuxuu qofku waa countryless waay, dal ma laha qofkaas, qof aan dal lahayn waay, ma garata? Dal malihi macnaheeda. Rooble wuxuu u dhaqmay qof aan dal lahayn, qof aan dal lahayn, calan lahayn ayuu u dhaqmay, ma garata? Dalkan xorriyad buu qaatay 1960kii baa la taagay calankan Soomaaliyeed. Adduunyadii oo dhan ba respect u hayso. Hadduu Ilaahay United Nationkii wuu ka taagan yahay. In maanta Imaaraadka Carabta ah oo muddo 70, 80 sano ka hor zakadeeni ay ku noolaayeen, maanta in calankeeni Soomaaliyeed hunguri dartiisii loo ilaawo, yah, yani arrintaas arrin annaka ummadda Soomaaliyeed sharafteeda ma ahan, wax sharafa ma ahan. Roble waxaa kaloo dalbaday inuu caawo in loo geeyo madaxweynaha Israa'iil. Kolba Israa'iil wuxuu ka raadinaya annaka ma garanayno. Israa'iil yani wax xiriir naga dhexeeyo aan ognahay ma jiro. Xaqiiqdii dee maantayto waddankaas annaka waddan yani muslim baa nahay, waddamada muslimiinta intooda badanna Yani kolba Israa'iisha hadda ka hor xiriir diblomaasi oon yeelanay ma jiro. Kolba yani aniga ma garan karo wixii oo ninkan hadda maantayto meesha ida ah had Israa'iil madaxweyneheeda u dalbaday ha la ii geeyo uu leeyahay. Horta marka hore boqorkii in lagu geeyo codso, ninkii aad wax u raadsatay oo talada Imaaraadka ka go'o, boqorkii stresska hayay oo xaaskiisa ka baxsatay, marka hore in laguu geeyo codso boqorkaas waddankaas iskale. Taada kale ninkan waa marti, ma garan. Israa'iil ninkan madaxweynaha Israa'iil meesha joogo waa nin marti ah, waa adiga oo kale, waxba gacanta uguma jiro, lacagna ma dhiibto. Israa'iisha aqoon uma lihide, lacag dad ma siiso, mana ka helaysid. Hataa haddaad Talaabiib aad tagto oo kiniisadaha ku sujuudid, wallahi inaysan shilin ku siin, waxba ma dhiibto, ma garat. Ciddaan cid wax dhiibta ma ahan, waxba ma dhiibto ciddaan, waxna lagama helo, ma garat. Jeebkaagii bay ku xisaabtamayaan, adiga jeebkaagii lacagta ku jirto ya kaagii baa lagu xisaabtamaya. Marka adiga yaa lagu jeebsiibin. Waxaan ku leeyahay ninkan kale ood u tagtay oo aad isu duleysay oo aad calankaagii aad u ilowday, calankaagii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed aada u ilowday, si asiga lagugu geeyey keliya ka shaqeey. Wax badsasho wax beel bay leedahay. Ha ku mashquulin madaxweynaha Israa'iil, iska dhaaf wadaadkan kale oo amiirkan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay muxuu ahaa Imaaraat, sidaad kula kulmi lahayd bal waxaad ka soo qaadatay wixii oo laguu ogolaada ka soo qaado. Kolba waad na iibsatay, sharafteed dhulkaad dhigtay, sharaf daraad nagu riday, karaamadeenii baad ku ciyaartay, calankeenii baad aastay, calankii Soomaaliyeed baad aastay. Haddaad nin xishoonay aad tahay, la taliya ma haysatid, wax kula taliya ma haysatid, ya meel walba waxaad iska dhigtay qaraabo iyo ehel iyo raxim gaar ah. Tolkaagii baad isku wareejisay, tolkaagii ayaa isku wareejisay. Xanaaq aad u qabtid yani muxuu aha shaksi Soomaaliyeed ayaa qarannimadii ummaddii Soomaaliyeed u baabiinaysa. Waxaan ku leeyahay arrintaas ayada ah runtii waa arrin meelka dhaac ah. Inta jeerood mar walbad baxdo dhibaatadaana kugu dhaco dhibkan hadda waxaad soo wadid baa ka weyn. Markuu soo laabto, Soomaaliyeed si fiican ii dhegaysta, markuu soo laabto Rooble brograam cusub buu la imaan doonaa. Ogaada, safar buu aaday, Kenyuu aaday, wixii dhacay waad ogtihiin. September 2020 21kii wixii dhacay waad ogeydeen. Inta kubood wasiirkan xilka kaxayuubi Xundubey, halkan aad agaasimihii nabad sugidda Soomaaliyeed xilkan ka qaaday dheh, geb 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 halkaasuu ka dhacay. Jabuuti buu aaday, wixii dhacay waad ogeydeen. Dhul boob, dhul yani muxuu ahaa dowladda ay leedahay dan guud ah in la boobo oo qashin la dhex seexdo iyo rafaad adduunya ayaa dhacay, waad ogeydeen. Waa fahamta soo maha? Yah, iyo wixii kaloo hadduu Ilaahay kuro oo dhibaato ah dalkan ka dhacay waad ogeydeen. Marka runtii hadda markuu soo noqdo loo diyaar garoobo ummadda Soomaaliyeed. Kolba dee wax buu la imaan, wixii loo soo dhiibay ama brograamka loo soo dhiibay buu rabaa inuu halkan ka fuliyo. Marka ummadda Soomaliyeed waxaan leeyahay dalkan Ilaahay ha badbaadiyo. Runtii xaaladda ma arkin muxuu ahaa meel xasaasi bay maraysaa. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, danta qarannimada Soomaaliya laga xishooday. Arrinta Rooble loo geystay waa mid Soomaali oo dhan sharafteed meel looga dhacay. Dowladdu inay ka hadasho ayaa xaq loogu leeyahay haddii dowladda Soomaaliyeed ay wax fahmayso. Yaan la fiirinin axadkan la dhibaateeyey oo yani muxuu ahaa dhibaatada loo geystay oo la bahdilay, yaan la fiirinin ee bahdilaadda caanka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed in la fiiriyaa ka muhiimsan. Sababtoo waxay noqon doonaan beri ka maalin oo dariiq la maray noqon doonta arrintan. Arrintan arrin wanaagsan ma aha. Dowladdu waxaan leeyahay si hoos ha loo fiiriyo oo heerka caalamiga hala fiiriyo oo wadamada caalamka hala fiiriyo. Horay uguma dhicin war safiir safiir ah ayaa calan loo taagaa, ma garan. In maantayto ra-iisul wasaare ninka markuu yani waa mar baaba loo magacaabay, haddii la doono awooddiisa hala dhimo, shaqo joojo ha lagu sameeyo, laakiin waa magacii ra-iisul wasaarenimo Soomaaliya buu wataa. In intaanu ihaanaa loo geysto, sharafta ummadda Soomaaliya meel looga dhaco, wax wanaagsan maan xaqiiqiya, ma garata. Waxaan leeyahay arrintan dowladda Soomaaliyeed waajib baa ka saaran. Annaka shacab baa nahay. Maantayto safaaraddaas ninkaas joogo, haddii maanta title aan hayn lahayn, safiir Imaaraad beri subaxdii meeshaan waaga uguma baryin lahayn, habeennimadana warqad u geen lahaa, habeennimadana ayaa warqadiis u geen lahaa, persona non grata baan u jari lahayn.
Oo hadduu Ilahay suu dalka ugu bixi lahaa, dowladda yaysan cabsanin. War danta dalka yaan laga xishoonin, danta dalka iyo karaamada sharafta dalka Soomaaliyeed iyo madax banaanida yaan laga xishoonin. Dowladdeena xishoodkii baa ka batay, madaxdii qaranka xishood baa ka batay. Hadal ma lahan, jawaab ma lahan, waa la qaniini, waa la qaniini, shib wax walbaa dhici, waa laska aamusi ilaa maa yah qofka afka gacanta lagaga geliyo. Wax wanaagsan maaha. Haddii mar hore markii qaniinyo qaniinya kaa fujiso, mar walba haddii yani muxuuha qofka shartiisa bannaanka yah, yani waxa waaye aniga hadda for example arrimaha noocan oo kale inta badan ma dhici jirin, ila qofka bani aadamka gaalka dilgartiisi baa la yidhi. Waktigii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre joogay, dhibaatada maantayto yani nimankan beesha caalamka dalkan ay ku hayaan ma jiri jirin xaqiiqdii. Labadii sano ugu horeysay si daacad ah ayuu qarankan ugu adeegay, magarata, si daacad ah kor buu ugu kaadshay, kor madaxay ugu kaadshay. Wax beesha caalamka meelaha kasoo nacnacleeyay iyo wax Twitter soo qoray iyo wax calan Soomaaliyeed ilaabay iyo wax yacni noocyadaas ma jiri jirin runtii, magarata. Ilan dadnimadu waa wax loo dhasho waay yah, dadnimadu waa wax loo dhasho. Xukuumad waxay ahayd aad iyo aad maarka muxuu ahaa labadii sano ugu horeysay. Markii dambe yani la khalday oo dariiqa yani muxuu aha shaydaan u waxyooday, dariiqii loo qarannimada uu gafay, oo markii dambe hadduu Ilahay waswaas la geliyey, bilaayo lagu shubay, waxaan asaga yani tabartiis aan ahayn iyo maarkan waxaan macno lahayn baa la tusiyey, sidii isbeddel baa ku dhacay. Laakiin inta ka horeyso wuxuu ahaa nin dalka iyo dadkii daacad u ah, oo hadduu Ilaahay kurooya meeshuu aadana yani si sharaf leh yani ayuu ku tegi jiray. Bal Roobe maantayto haddii Jabuuti dhibaatadan u geysatay oo Kenya saas u bahdisho, Imaaraad sidaan ay yeelaan, Faransa hadduu tegi lahaa kawara Rooble iyo Sweden iyo Faransiiska iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Jarmalka iyo Maraykanka iyo Canada iyo meelahaas hadday tagaan, waxaa macquul ah inay usoo aruuriyaan qashinkii ilmaha yararka lagu ciyaarsiin jiray, inay u dhiibaan waaba iska macquula, bahadilaad iskama daaya ya inay geeyaan meesha qashinkii iyo waxyaabihii baabuurtii yaryareed iyo bustooladihii ilmaha yaryarka inay u dhiibaan buu halis ugu jiraan xaqiiqdii. Ya ninkii maanta Afrikaan keli ka lagu baxsan la'yahay, ninka maantayto madaxweynaha Jabuuti oo maantayto aakhari adduunyo wax u kala yaqaano aana lahayn, oo hadduu Ilaahay ku calool meel fadhida ah oo Ilaahay ha caaf iska xanuunsan, kol Ilaahay shartiisa halaga qabtee oo iska xanuunsan oo sariir saaran, ninka maanta wuxuu doono ka samaysto, ninka maanta Uhuru Kenyatta hadduu Ilaahay ku rooya macawiis u xiro, ninka maantayto Imaaraad calankiisii Soomaaliyeed yani muxuu ahaa lagu bahdilay hortiisii, haddii maanta France iyo Germany iyo Ingiriiska iyo hadduu Ilahay Scandinavianka iyo Maraykan iyo dowladahaas waaweyn hadduu tago, say ula dhaqmayaan? Si xun bay ula dhaq xaqiiqdi ya, sababtoo ah qofkan aqoon dowladnimo ma laha. Qof walbo waxaa muhiim ah qualificationkiisa inuu ku shaqeeyo, wuxuu asaga bartay inuu ka shaqeeyo ayaa muhiim ah. Waxaad baratay ayaa shaqadaada ku wanaagsan, waxaadan adiga aqoon u lahayn haddaad gasho masaa'ibta noocan oo kale kugu dhacayso. Dalkan dastuur buu leeyahay, heer hoosaad buu leeyahay, calan calan la hoos dhiga adduunka ma jiro. Dalka markuu xur yahay, calamada calanka Imaaraadka iyo Keni, calan Keni baa horeeyey, Keni baa horeeyey, Keenana ka sarreeyay. Marka maanta aafadaas in lagu dhacdo, hataa hadduusan kooda taagnaan lahayn, waa wax la gartay. Koodii baa taagan, sawirkii boqorkia meeshuu suran, Rooblihii meeshuu fadhiyaa, astaantii qarannimadii Soomaaliyeed ma lahan. Soomaaliya taas waa garba ya kuwa hadda aniga meesha igu aflagaadaynayo ama aniga icaynayo, middaas ayada ma gar islaamba? Ilaahay idinku dhaarshay ya, taas ma gar islaamba? Gar islaam ma aha, ma garata ya, waa fahamta sooma? Taas ayada ah islaam yani bani aadamnimo ma ahan, wax ka baxsan waayo heerka caalamiga adduunka. Waxaan leeyahay wixii dhacay waa dhacay. Ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto waxaan leeyahay Soomaaliyey, dalkan insha Allahu taala annakaa iskale. Dalkan dhibaato fara badan buu soo maray, Dalkan aan badbaadino, dalkan aan badbaadino, yaana lagu simin keliya. War dalkan shacab baa badbaadin karo, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ya waxaan leeyahay, war dalka aan badbaadino. Ma garata? Kooxdan oo Ilaahay nacay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo baahan, oo wada xanuunsan, wada cududaysan, wada jiran, yacni muxuu ahaa, wada qabyaaladaysan, dalkan laguma hadlayn karo. Dalkan wuxuu u baahan yahay maskaxa caafimaad leh, caqli saliim ah, awood ciidan ayuu u baahan yahay. Ma garata? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa iyo hadduu Ilaahay kuroy saraakiisha ciidanku, bal hoos u fiiriy waxa socdo. Arrimo waxaa socdo xasaasi ah. Hay-addeena sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Imaaraad inay war ka keento waa laga maarmaan waayo. Waxaa meesha ka socdo wax wanaagsan ma aha, wax dalkan iyo dadkan maslaxa u ah ma aha waxa meesha ka socdo. Dalka hala badbaadiyo. Wax badan baa dalka, yani muxuu ahaa, waddada hadeertan uu ku socdo waddo wanaagsan ma aha. Dowladda Soomaaliyeed ha hadasho. Arrimaha noocan oo kale ka hadlid bay u baahan tahay. Safiirkan waddankan ha laga saaro Imaaraadka. Safiirkan maalinkii uu yimid magaalada Muqdisho qarax waa ka dhammaan waaye. 8 bilood Xamar qarax kama dhicin. 8 bilood oo dhalato, bishii June iyo July, Agosto, September, October, November, December, November, waddankan qarax kama dhicin. Maalinkii safiirkan yimid, qaraxii 21 October waad xasuusataan, ya waad xasuusataan. Qaraxii kaloo ku xigay Macalimow lagu dhaawaay waad xasuusataan. Kii shalay ka dhacay meeshii la yidhahdo maalintii Sabtiga hadda lasoo dhaafay Kaaraan ka dhacay waad xasuusataan. Kuwo intaas ka badan dalkii baa lasoo geliyey baa layidhi. Yaa keenay? Cadow baana keenay. Ma garata? Dowladda Soomaaliyeed dhiil ha ugu dhigato, waa process ugu wanaagsan oo la maro waay. Sababta ku kaliftay inay calanka Soomaaliyeed ay taagi waayaan, taas ayada ah ayaa safaaradaha loo kala qaato. Annaga baas makroni uma baahnin, Imaaraad kaalmo uma baahnin. Lacagtooda waa midaan haddeertaan bangigeena dhexdiisa ku daxalaysatay waay. Waa ka deeqtoonna, alxamdulillah rabbi alcaalamiin. Imaaraad wax dhiibay, Ilaahay baa noogu gargaaray, uma baahnin, waa ka deeqtoonnahay. Imaaraad lacagtiisna ma rabno, wax nagala dhexeey haba yaraatee ma lahan. Waa kuwa maanta boobka iyo dhuxusha Soomaaliya dhibaataday ku hayaan waad aragtay, uma baahnin. Marka waxaan leeyahay, maadaama maanta jaanis fiican aan ku haysano, dowladda Soomaaliyeed dastuurkeedii, dastuurka caalamiga ah dib ha loo fiiriyo. Markii ra-iisul wasaare waddan tago, waxaa loo baahan yahay oo maamuuskii asaga ahaa oo yacni kuwa kale la maamusay, haddii la xaqiro waddankaas waxaa waaye waxaa u furan inuu, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ka soo saaro inuu safiirkan waddanka in laga ceeliyo. Safiirkaas kaloo halkaas joogana horey ha usoo raac Rooble, diyaaradda Rooble ha soo raaco. Wakti kale alla hana gaarsiiyo, wakti yani muxuu ahaa oo annaga iyo Imaaraad garto inaan annaga dal madax bannaan aan nahay, waktiguu garto markaas Ilaahay hana gaarsiiyo. Markaasaan wada hadlaynaa. Markaas haddaan heshiinayna waan heshiinaynaa, haddii kale ani ayaga Ilaahay hana kala dhaqo. Waxaan leeyahay, Imaaraad iyo annaka, intii Imaaraad nagu dhex jiro, dhiig ummadda Soomaaliya ma badbaadayo, qarax kama badbaadayno, lugooy kama badbaadayno, hadduu Ilaahay kuu roon yahay lacago oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dalka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo kama badbaadayno, weeraro argagixiso iyo awoodsiin Al-Shabaab. Al-Shabaab nimanka maalin iyo habeen u taagan inay biilaan waa ayagii. Marka insha Allahu tacala dalka la badbaadiyo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliya insha Allah dalka loo soo duceeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kheyrka hana waafajiyo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Kuwa caafimaadka qabaan la hadlaya, dalka loo duceeyo. Nin kuwa jiran oo qabiilkooda la xanuunsan, qabiilkeygii in wax laga dhigay way wax kale aan iimaan kale aanan lahayn, kuwaas wax aan ka sugayn haba yaraate ma laha. Dalka ha loo duceeyo. Kuwa aytamaayo qabiil way qabiil bay rabeen inay igu maamulaan. War qabiil aniga ima maamulaan, qarannimo iyo waxaan isku darsado ayaan isku maamulaynaa mooye, qabiil inuu aniga ii taliyo xaaran bay ka tahay. Ma garata? Qabiil hadduu ii talinaya gobolkii muxuu aha magaalada Diinsoor kama soo tegi lahayd. Meeshaan qarannimaan u joogaa, caasimadii Soomaaliyeed Muqdisho, Waxaa loo baahan yahay qarannimada Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo, qabka Soomaaliya hala ilaaliyo, insha Allahu tacala. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.